Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. War waxaan inii sidaa xog dhammaystiran baa inii sidaa. Waa taqaantay Sultaanka Gulaal xaqu ku adimaa kulkaa haddii nala jarayna runtaan ka hadlayna, runtaan sheegayna. Walaalayaal, sidaad ogtiin, waan salaamayaa. Barnaamijkeeni barnaamijkii bolitiga maakaasi u dambeeya waaya. Haddaba walaalayaal, waxaa soo dhow doorashadii xogta ganacsiga Jabuuti ay ummadda reer Jabuuti u yaqaanaan Chambre de Commerce. Meesha waxaa laba moondaa dhowr iyo toban sano iska dul fadhiya Yuusuf Muuse Dawaale. Laba moondaa buu sameeyey. Innagu mucaarid baan nahay, isbedel doon baan nahay. Innagu haddaan mucaarid nahay, waa maxay warkeenu? Warkii sii jooga waan dhadhamino, waa la ogyahay oo Yuusuf ummaddii waa kadeeday oo dadkii waa dhacay oo hanti buuran buu samaystay oo hantidiisii caalamka oo dhan bay taallaan. War waxa inaga noo yaallay, maadaamaan mucaarid nahay, maadaamaan isbedel doon nahay, war wixii hore meesha inuu ka baxo. War Yuusuf Muuse Dawaale meesha ka baxo, waa ina adeerkay rumaad. War meesha ka baxo. War laba moondaa buu sameeyey. Waayahay, haddaba ninka Yuusuf la tartamayaay waayo? Sharmaakaa la idhahdaa. Ilaahay kaafeega sun ayaga dhigo, ma yaqaan siduu u eegahay, ma yaqaan. Xogtii baan dootayse waad kay garanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa aqoon ma lehi, sawirkiisana ma aqaan xitaa. Ninka Sharmaakaa la idhaahdaa, ninku waa nin transitaire, Ilaahay hanti siiya isaguna. Ninka la tartamaya Yuusuf Muuse Dawaale weeyaan. Waa ninkii doorkii horena, moondaagii horena, ma fahantay, finaalka ay isla yimaadeen. Haddaba ninku waayo? Ninku waa nin Soomaaliyeed weeyaan. Ninku waa nin Daarooda, ninku waa nin Dhulbahantaa, ninku waa nin reer Jabuutiya, laakiin gabadh Ciisaa qaba oo Sacad Muuse qaba. Waxaan dhegaystay Fahmi baan dhegaystay barnaamijkiisii hore. Wuxuu yidhi annaga gacantayadu cidday gaadhi karayso. Kolkaa Dhulbahantaad u laandheeraynaysaa miyaa Jabuuti dhexdeeda leedahay? Kaabaan aniga la itaalo kaabaan ka hadli karaa baad leedahay saamaha. Warkaagu ma sidaaba? Warkaagu ma sidaasa? Maxaad ninkan u daba dhiganaysaa? Doosiyeygii Cabdilaahi Cabdimakan baa haddana ku xigay maanta oo qadraasku ninkan buu galay. Nin miskiina oo reer Jabuutiya oo hanle oo hamile oo doonaya meeshaa inuu qabto. Mabahiinba inaan ka hadlo, laakiin anu ujeedkalaan uga hadlayaa, gadaal baa laga fahmi doonaa. Ma fahamtay? Waxaan leenahay annagu haddaan ummadda reer Jabuuti nahay, haddaan weliba dad isbedel doon haddaan nahay, annaga waxaan rabnaa mar walba in wax la bedelo ayaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa had iyo jeer in wax la bedelo. Ma fahamtay? Sharmaakan aniga waxba nagama gelin, ma naqaano, laakiin Yuusuf Muuse Dawaale meesha a ka baxo, waynu ka baxo. Ma geed ka bax dheermayn baa lacag buu qaybinayaa oo uu leeyahay ninkaa Sharmaaka soo qaraaca oo soo bahdila. Hadalka kaleen ka yaabuu fahmiyey. Wuxuu yidhi soco Yuusuf Muuse Dawaale u tago iskuulsi waay lacagtii Chambre Commerce ka dhistay Cité Dawaale. Nacamtu billahi markaan kula hortaagan oo waa tuug oo waa khayn oo Ilaahay baa nacay oo Dubay iyo meel walba iyo hantidiisu ay daadsan tahay.
Waan ogahay xiriirkan cidda waxaan oo dhan waan la socda anigu. In loo dhuutameeyo Sharmaake haddaan soo ogaaday saaka, Ilaahay baa caafimaadka igu soo kiciye. Ninku waa nin Dhulbahantaa weeyaan, oo Daarooda weeyaan, oo transitera, oo iska shaqaysta, oo han iyo hamila weeyaan. Waa nin han iyo hamilaad lacag ku eryanaysaa, lagu soo adeegsanayaa. Anigu waa ina adeerkay baan ku, wallaahi kama ogolaadin, wabilaahi oo tallaahi kama ogolaadin, adaa iga dhaariye, wallaahi kama ogolaadin. Waxaan u taaganahay in la bedelo Yuusuf Muuse Dawaale. Laba mandat buu meesha fadhiyay, laba mandat buu fadhiyaa meesha. Ismaaciil Cumar maxaan ku haysanaa haddaba? War shan mandat buu sameeyey de Ismaaciil. Ma shantii uu Ismaaciil sameeyu doonayaa isna inuu sameeyo? Waxba aanu Yuusuf waxba kuma haysto. Tuugtaa dalka iyo dadka dhacay buu ila mid yahay aniga. War Yuusuf Muuse Dawaale meesha adhaafo. Hanti wuxuu ka samaysan kari uu ka samaystay. War laba mandat buu joogaa. Haddaan haddaba mucaarid nahay anagu, mucaaridka kale waxbay ka hadli maaha. Anu ina gulaala mucaarid haddaan nahay, nin change, war isbedel baan u baahan nahay. Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ku haysanaa? War naga tag baan ku haysanaa, naga tag yaan ku haysanaa. Laba mandat buu sameeyey Yuusuf. Maxaa ugu haray chambre de commerce-ga? Ma dhaxalaa biyuu uga dhintayba? Maya. Muxuu hadda la cabaadaya Yuusuf? 44 qof baa lasoo doortaa oo codaynaysa. Teedaliiska ninka Sharmaaka ku horeeya, anigu waa soo dhaweynaynaa. War laba mandat baad yar inaadeer samaysay, war deux mandats baad samaysay, war ka tag meesha. Weliba xabadaan ka yaabay nijaasnimadaada, Yuusuf Muuse Dawaalo. Waxaad maanta soo adeegsanaysaa ninkii Fuwaad Yuusuf Cali saliilduuskaa ku riday, ninkii Samira Jaamac, Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisii ka yidhi codadkan kaa duba, laxaan kaa soo dhigay. Waan ogahay adi codkaama duubayo, aduu toos ulama hadlaysid. Waan ogahay intermédiaire-ka, waan ogahay ilaa Jabuuti ilaa qurbaha, waxa oo dhan waan ogahay. Nin baraha bulshada ku raagaanahay. Bilaahi calaykum, in maadeerkata Sharmaake maxaa lagu eriyanayaa? Muxuu dhimay Sharmaake? Waa transitaire shaqaysta. War Tomi waa xoolihii dalka. Barnaamijka maanta ini soo wada, xoolihii dalka iyo dadka oo dhan loo xalaaleeyey. War Jaamic Cali Geela 40 sana xaggan dhika weynla adiga afka intaa leeyahay. War Cornel Berger baa halka jooga, wixii ciidankii iyo saadkii iyo ummadii oo dhan dhacay. War Sharmaake miskiinkan maxaa lagu ereynayaa? Gacanteedu hadba qofkii gaadhaysa miyaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yuusuf Muuse Dawaale u tag oo raaligelisay, haddii kale dacwad buu kugu furiya. Haye, ilaa goormay maxkamadda Jabuuti ahayd dhulkanaa joogni iyo dhulkan cadaaladii ay ka jirtay waxaan ilaa goormay ahayd? War Ilaahay ka baqa. War shaarkan mucaaridkaasitin dhiga. War mucaarid haddaana isbedel baan rabnaa, war isbedel baan rabnaa. War laba mandat buu sameeyey Yuusuf Muuse Dawaale. Wax alliyaalay wax kaloo u haray meeshaay ma jiro. War Sharmaake, Ilaahu haddaan yaqaano, Ilaahu caafimaadkaa yaqaan haddaan yaqaano ninka. Laakiin markaan soo waraystay, ninku waa nin Dhulbahantaa oo Ciise dhalay, Ciisena qaba. Nin wax dowladeed weligii gacanta ku qabtay maaha. Warkaan soo helay, xaa lagu ereynaya, xaa lagu ereynaya haddaba xaggii Xamaraawinta xaa lagu ereynayaa Sharmaaka, oo weliba dee sida loogu dhaardhaaranayo, sida maalin walba loogu soo galayo. War maxaa jira meeshan? War aawi tiitarka mucaaridka aseetid? War isbedel baan rabnaa. Warka anaa kaa xigo in adeerkay yahay, anaa la meesha dhaaf. Laba mandat buu joogay, that's it, ku filan. Adha dhaaf ummadda, adhaaf ummadda, bilaahi calaykum. War shaarkan aad uskagenaysiin mucaaradka dhiga. War waxaanaad daldalanaysin. Ismaaciil Cumar baa yidhi waa naar, waa naar, oo aakhirada bir baa laliga soo. War naar baad daldalanaysaan. Waktigaa maanta keenay Yuusufow, lacagtii aad ummadda iyo dadka aad ka xadday inaad baraha bulshada u isticmaashid ood maanta dadka soo caayay aad tidhaahdid. Wax kale maa waxay gubayaan in la ololayo waa dad shaar mucaarid sita Oo edebdar samaynaya révolution. Allah, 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 Allah! War laba maadaa buu joogay ninkan odaygii meesha. Tawakal calaala la dheh, khalaas. Waxaad qaatay, hanti samaysatay, siitayo dhan dhisatay Dubay. Maalin kalaa barnaamijkaa geli doonaa, laakiin wallaahi bomb nuclear baan hayaa, magaca Ilaahaya. Yuusufow, jooji arrimahan ah bilowday. Awal waxaa shaqa kumaad lahayn inaad lacag bixisid, dad u soo adeegsatid. Dhaqankaa dad baa iska lahaa. Xalayna waan kuu sheegay, dhaqankaa lacagaha la bixinaya dad baa iska leh oo lagu og yahay. Hawshaabaad bilowda, taa kaama yeelayo. Waxaan ummadda kale ka diiday, adi kaama ogolaanayo. Runtaana hadda kuu sheegaya, amba dad soo kirayso, amba Sharma ma aqaan baanu. Sharmaaka muxuu yahay kaasi? Sharmaaka muxuu yahay horta? Muxuu yahay horta? Ma khaniis baa? Ma qof caadiya? Ma aan ma garanay wuxuu yahay naclada isagoo kaasina. Laakiin warkasaan ku hayo, nix dowladeed xaday ma aha, waa nin iska shaqaysta weeyaan. Maxaa loogu edeb daroonayaa dee? Maxaa shaarka iyaga mucaaridka horta ummadda loogu bahdilayaa? War shaarkan iska bixi, Ilaahay haddaad taqaantid, oo ummaddan daa. Shalay Ilyaas Muuse Dawaali waani magaca kan bedile girman lahayd dee doosiye unbaad Ilyaasna wada ahayd lagu soo dhiibay. Maanta doosi weliba dee sida ninka loo bahdilayo, ninka odaygaa iyo waxyeelada lagu hadlayo, nin baayac mushariya oo qooqsan. Anu dadka qooqsan ee kartida laan jeclahay ee mabda'a le. Mabda waa muhiim taasi. Muhiimaddu waa waxa weye mabda'a weeyaan. Meesha waan doonayaa buu ninkaa yidhi. Ilaahay hadduu qorna uu qaaday, laakiin waxaan diiday in adeerkay Yuusuf inuu dhaqan xun oo fool xun inuu sameeyo, inuu lacag bixiyo, lacag adeegsado, dad soo caaya idhaahdo. Dhaqanka aad baan u diidanahay. Ilmaadeerayaalo, doorashaana meeshaa ka dhacaysa. Dee doorasho horta Jabuuti ka dhacaysaba aan maba aaminsanay. Waxaan aaminsanahay jufada iyo armuus cidda ay wadata meesha inay keensanayso. Laakiin sida ibka lee sheegayo, waxa Yuusuf waa laga horeeyaa, ninkaa Dhulbahantaa ka horeeya. Ilaahay hadduu meesha u qoray qaadaya. Yuusuf oo adna waxaan ku leenahay in adeero meesha waxba kuguma harin. Lacagta aad baraha bulshada ku soo diraysid, dadka qurbaha jooga u soo diraysid, war masaakiintii tolkaayee reer Moolid wax si hinkaari kugu dhacday, wayba kugu dhacday. Lacagtaad qurbaha ku soo deldelaysid, tolkaabay gaasha dishay esi. Waxaan wax la adkaysan karaya maaha, wax la fiirsan karayna maaha. Ummadda ka fadhiisa, Yuusufow, laba maandaabaad samaysay, kugu filan inaad aragto. Hadday dadku dib kuu doortaan maantana, kolley doorashaan maba aaminsaniye. Shaydaamiintii wax qofkay wataan baa meesha imanaya. War bal nin Sharmaakan la yidhaahdo miskiina oo komersoonya oo Dhulbahantaa uma laandheerayn karaysin. Dhulbahantaa waryaal dhegeys, raggaas waa raggii saaqa ka cabaadiyey wayaan, ee before iyo after ka kala keenay wayaan. Anaa run baa inii sheegayaa. War dalkii oo dhan baa la dhacay. War dadkii dadka laayay baa dhulkan jooga. Miskiin Sharmaaka la yidhahdo iska shaqaystaa lagu meeraysanayaa. Ma waxaabaan ogolaanaa? Ma aqliyadda hamaan waxaabaan ogolaanaa? Waxaa aad baa inii salaamayaan maadareyaal. Waa inoo hadhow tole iyo barnaamijkii bolitiga baal kala kacsan baa inoo soo wadaa iyo Cokar TV. Ma fahamtay? Noolaada, noolaada. Dadka dulmiga Ilaahay ma jecel dulmiga. Walaalkaa dulmi hadduu samaynaya, gacanta ka qabo, u gargaar. Yuusuf, waan ku gargaarayaa. War jooji lacagtanaad qaybinaysid. War bale eega walaalahayo, Ilaahayuu maqal. War jooji hawshaa. Haddaad joojisid, bannaanka baanu kaa marayaa. Laakiin hawshaa haddaad sii wadid, Yuusufow, hoos baan u sii daadegi. Weliba dad annaga shaarkaya iyo sitaad rabtaa inaad isticmaashid, kama yeelana. Waxaa kama yeelana.
Ninka Sharmaakana wa ninku waa nin sidaadee la tartan dee. Maxaa la cabaadi? Ma ummadii baa ku nacday? Ma waxa leeyahay wixii baayac mushriga oo dhan baa ku nacay? Si normaal in lagu nacday. Shaqada Ismaaciil Cumar Geele ayaa la timid dee. Laba moondaa baad samaysay kugu filan, bismileyso, hanti baad haysataa, shirkadaad leedahay, hawlahaaga iska wad, ka baxdee meesha. Geed meesha ka baxay ma tiide, laakiin dhaqankan aad bilowday aad baa loogu fiican yahay inaad lacaga soo dirtid. Oo dad soo caaya tidaahdid. Dhaqankaay waa dhaqanka ubadkayga iyo reerahayga lagu caayayo weeyaan, kaamana ogolaanayna. Gudaafad baa tahay. Imikaanu kuu sheegana, horta kuu sheeganaa waxaa soo baxa inta usna aniga lagu caayay lacagtaasi weeyaan in lagu bahdilayay. Tii baad bilowday, waad dhegaysanaysa doontaa cajalada Yuusufow. Wallaahi hawsha adoo ka baxaa ku dhama. Aad baan islaamaya ilmaadareer noolaada waynoo hadhow toole saargarayana.